Igu filan baa idin haysata, faraqaan ku haystaa. Hana kallifina. 8 bilood baan yaan islaana idin lahayn. 2007 ilaa iyo haddan waxaa idin lahayn ummadda islaamkoy na maqlana arka. War 17 sano cid idiin dulqaadanaysa Soomaali qabiil qabiil haysta ma jirto innaga mooyaane. Fadlan waxaan idin leenahay, 17 sanaan idiin sabarnaye, ma 4 saacadood baad noo samri laadihiin oo dagaal lidinku soo qaaday, oo weliba dhulkiinna uusan ahayn oo dhulkayga uu yahay? Waryaarahe, war inta aad fadhiisataan garyaqaan ma lihidin miyaa? Guurti ma lihidin miyaa? Culimo ma lihidin miyaa? Wax idin cesho ma lihidin miyaa? Aqli isma dhaanta, maxaa idin wada geliyey? War aqliga ha shaqeeyo, aqliga saliimka ha shaqeeyo. 17 sanaan kuu dulqaadanaya adoo madaxa iga saaray gacanta iyo lugta oo lagu yahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, maaha maanta, waxaan kaaga digayaa bay taagan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, hambalyo. Waxaa dhalatay Soomaali aan kala go'ayn, hambalyadeedii ayaa inoo dhalatay. Waxaa weeye Soomaali wada jira, Soomaali mida ayaan halkan ku haynaa maanta. Farxadda SSC waa farxadda Soomaaliyeed, ma aha farxad u soo hoyatay reer gaara, waa farxadda Soomaaliyeed. Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer waa dhul aan la kala lahayn, waa dhul qof kasta oo Soomaaliyeed aan lagu ciilayn, ka shaqaysan karo, laguna soo dhowaynayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhammaan ummadda qalbiga iyo niyadda iyo meel walba nagala jirtoy, waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Ta labaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ummaddii ka qayb qaadatay halganka, nooc walbay ahaadeen ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay garaadada, waxaan leeyahay midnimadaad muujiseen horumarka lagu gaaray waad aragtaan. Maamulka hadda aad dhisteenna horumarka uu gaaray waad aragtaan. Wax walba kala dambeyn ayay u baahan tahay. Kala dambaynta ha la ilaaliyo, darisnimada ha la ilaaliyo. Dadka maxaabiistee la qabtay sida kuwa iyaga loo jirdilay ma yeelayno, ma gunnimo dareereyno, waa gobonnimo hadlaynaa. Waxaan rabnaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha aan isugu nimi maanta Minneapolis, Minnesota, hambalyadii iyo xafladdii reer SSC Khaatumo. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadii uu nagu galladaystay iyo guushii Ilaahay noo soo dejiyey ee nagaga dulqaaday Muuse Handaraab iyo jamadiisii indhaha la'ayd baanu ugu nimay inaanu Ilaahay ugu shukrino, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa maamulka cusub, Cabdiqaadir Firdhiye, Maxamed Shiine, guddiga 45-ta xubnood ee baarlamaanka ah. Waxaan leeyahay guul, gobonnimo, maamul jira oo shaqeeya oo la nafacadsado oo cadaalad iyo wanaag ummadda horseeda baan rajaynayaa. Waxaan kaloo reer Khaatumo kula dardaarmayaa maamulkeenna inaan isgarab taagno, magaalada dib u dhisanno, dadkeennu soo celinno, iskuulladana dhisanno oo aynu si volunteer la aynu arrintaa uga qayb qaadanno, oo qof kastoo reer Khaatuma, rag iyo dumarba, aynu isgarab taagno maamulkeenna si aynu uga dhigi lahayn maamulka ugu casirsan, ugu horumarsan. Taas waxay muujinaysaa midnimadeenna iyo wixii aynu soo samaynay haddii aynu qaybtaa ku darno. Haddii aynu laakiin maamulka halkaa kaga ku baaba'o oo aynu is eriyanno, dhiiggeennii, wiilasheennii khasaaray noqonayaan. Marka waxaan leeyahay reer Khaatumow, maanta meeshaynu joognaa waa meel Ilaahay loogu shukriyo, waa Ilaahay guul ina makasiiyey. Aynu ka faa'iidaysanno oo maamulkeenna dhisanno oo dhulkeenna dhisanno oo dalkeenna dhisanno, maamulkeennana aan isgarab taagno. Ismadeena waa mahadsan yihiin, garaadadu waa mahadsan yihiin, cuqaashu waa mahadsan tahay, ningabroodka, gabdhaha, wiilasha, dhammaan ummadda reer SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa reer Puntland oo iyaguna hiil walaal, naf iyo nool bayna garba dhigay, inala dagaalamay, jeeb iyo xoog iyo muruq bay nagula dagaalamay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, walaaladiinoo jiraad tihiin, walaaladoo jiray noqda. Waa idiin imanaynaa maalinta maalinteeda, waa idinla joognaa maalinta cadow idin helo. Walle intaan noolahay waa idinla joognaa, iyo bille iyo tolle waa idiin imanaynaa, garabkii waan nahay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana waa Maxamuud Cumar Ciise, ahna guddoomiyaha Khaatumo ee North America. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan jaaliyadaha Khaatumo ee jooga gudaha dalka iyo dibaddaba. Waxa u dhalatay maalin cusub iyo maamul cusub iyo waa cusub. Waxaan dhihi lahaa noqda kuwii u noqda horseed nabadda Soomaaliyeed, horumarka Soomaaliyeed iyo waxqabadka Soomaaliyeed. Dowladdiinna iyo dadkiinnaba ha noqdaan dadka waxtarka ah, wax kasta qabta, noloshooda maaleeya, u noqda tusaale Soomaalida inta kale. Calankii kacdoonkii buluugga ahaa intaas kuma dhammaanayo, xoraynta Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuma dhammaanayo. Wuxuu ku dhammaan doonaa Inay noqoto Soomaaliya oo dhan in laga xoreeyo jahliga, musuqmaasuqa, qabyaaladda, ay noqoto Soomaaliya oo dhan meel hal Soomaaliya ay wada leeyihiin, hal qabiil oo Soomaaliya ay leeyihiin, taas oo marnaba aan gorgortan ka gelaynin dadka Soomaaliyeed oo ah dad muslima walaalo ah. Waxaan dhihi lahaa ha la ahaado dad isku duuban, walaalo ah. Haddana waxaan u sheegayaa walaalaha iyaga Somaliland iyo waxaas inay dhammaatay xurguftii iyo wixii aan kala qabnay. Dagaalkaas waa dhammaaday. Samra, waa sidaas ku samra, way dhammaatay hawshaas, wax kale ma jiraan dad daris.
SSC gool, SSC gool, Puntland gool. Waxaan leeyahay anigu hal daqiiqo waxaan sheegayaa, anigo korneel Indha Cadda ah, waxaan sheegayaa hadda ka hor waxaan maqalnay Farmaajaha liigay, waa maqashay soo maaha? Hadda maanta maxaa la leeyahay? Laas maya maya, Laascaano maaha, Gooja Cadde geeya, Gooja Cadde, Gooja Cadde geeya. Qof kasta maanta wuxuu ku hayaa Gooja Cadde geeya. Madaxweynahana waa salaamanaa, Firdhiye waa madaxweynaha 45 daqiiqo 80 kilomitir intuu socday guumays ka qodbeeyey. Waa salaamaynaa soo maaha? Garaadada sharafta leh si gaaraan u salaamaynaa, gala dagaalka soo maaha? Waxaan halkan ka caddaynayaa aniga Indha Cadde ahaan waxaan ahay 2 bilood ka hor baa Laascaano tegey. Qodba ah halkaa ka sheeg, waxaan sheegay in maalin loo daadanayo Gooja Cadde, xalay dhacday soo maaha? Khaatuma waxaan leeyahay ayagoo laba baloog haystaa waxay yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud oo naqoonso. Laba baloog bay haysteen maalintaa, maanta waxay haystaan in ka badan 400 oo kilomitir oo laami ah. Xasan Sheekh Maxamuudow, ama aqoonso ama iska daa.
Waxay weydiistay guul iyo gobonnimo. Harti weynaan salaamaya, harti oo dhan. Adar Axmed baan u dhiibay, Adar Axmed.
Asalaamu calaykum. Waxaanu ku xidhaynaa waa waqti la xidhayay weeye. Waxaan keliya u sheegayaa shacbiga Isaaq, yaa Isaaq shacbiga.
Anigoo Farxiyo Cabdishaac Dhible, waxaan ka salaamayaa jamaahiirtayda, dhallinyarada qalasyada qoorta intaa dheer leeg tahay ee halgamayaasha ah ee harti oo dhan, harti ha kala reebin. Waa salaamayaa Nimo Guujaan salaamayaa, Raxmo Yar baan salaamayaa, garaadadaydaan salaamayaa, garaadkayga garaadada aan ugu jecel.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Si gaara waxaa salaamayaa shacabweynaha reer Khaatimo ama reer SSC, hartiweynaha meeshaas iyagana maanta ka dagaalamay, meel kastay joogaan waa salaamayaa. Anigu wax badan odhan maayo, laakiin laba eray baan odhanaya. Waxaan leeyahay garaadadayadu maanta way noo hiiliyeen. Haddaanu nahay shacabkaas gobolladaa dega, way noo hiiliyeen. Sababtay noogu hiiliyeen, waxay noogu hiiliyeen mayal adaygooda. Maanta intay go'aan gaadheen, si kasta inta la yeelay in go'aankooda la bedeli kari waayo oo ay meeshooda istaagaan, 7 bilood, 8 bilood dagaal intuu qaata, aan maanta waddankayga annagu dib u helno, waa nimco Ilaahay. Wayna noo hiiliyen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahadinayaa Hiil Walaal oo meel kasta isaga yimi, ayagana waa u mahadinaya. Waad noo hiiliseen, waana idin mahad celinaya. Halka saddexaadaan raba inaa idhaahdo waxaa weeye jamaahiirtu meel kastay joogto. Jamaahiirtu waa wiilal iyo gabdho, meel kasto ay joogaan Ilaahay ha idin karaameeyo. Intii dhimatay Allaha qabriga ha u nuuriyo, inta nool Ilaahay magacooda ha raajiyo. Waxaan leeyahay idinka la'aantiin maanta meeshaanu gaadhnay maanan gaadhneen. Wiil iyo gabadhba magaciina Allaha jirsiiyo. Waxaana leeyahay Muuse Bixi, Muusow, 20 jiro high school ku jira, high school ku jira baa kulli intay bugaagtoodii dhigeen oo wada drop out noqdeen Laascaanood kaa saaray ee kaamaynan saarin niman kale. Waxaan Ilaahay uga mahadinayaa 20 jiradaadu inay maanta baraarugeen, laakiin aanay waxba qaban karin. Dhammaan waa idin salaamayaa, shacabkaygaa salaamaya, Hiil Harti baa salaamaya, meel kastaad joogtaa D5 waa salaamaya. Magaciina ha jiro. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.